Waxaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada war deg deg ah oo hadda ka soo baxay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, oo maalmihii u dambeeyey uu ka socday shirweynihii 14aad ee kooxda TPLF, balse ay ku kala qaybsan yihiin. Shirkan waxaa hogaaminayay Debretsion Gebremichael, balse waxaa diiday inuu ka qayb galo Getachew Reda, 17 xubnood oo ka mid a golaha dhexe iyo sidoo kale laba gobol oo dowlad deegaanka Tigreega ah. War-saxaafadeedkan TPLF hadda ay soo saartay waxaa codsi loogu diray iyo degniinba xubnaha diiday in ay kasoo qayb galaan shirkaasi, iyagoo loo sheegay in ay yimaadaan miiska wadahadalka ayna soo jeediyaan waxyaabaha ay tabahayaan. Sidoo kale kooxdu waxay war ka soo saartay gobolada aan ka qaybgelin shirka ee ka baaqday. Waxaa kaloo ay sheegeen in go'aanada shirkaasi lasoo saari doono berri subaxii, kadib markii guddida qabanqaabada iyo guddida shirweynaha ay go'aanka madambaysa ka gaadhaan, iyagoo soo xuli doono ergooyinka kala duwan. Aynu ku bilownay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday shirweynihii 14aad ee kooxda TPLF, balse haatan ay ku kala qaybsan tahay. Dhinaca dowladda federaalkana ay sheegtay wax walbo halkaasi ka soo baxo inuu yahay waxba kama jiraan. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Legesse Tulu oo warbaahinta shalay qoraal u qaybiyana uu sheegay in kooxdu ay tahay mid macangaga oo ka macaashto dhiigga shacabka Tigreega, tilaabo kastoo ay qaadaanna dowladda federaalka aysan ugu dulqaadan doonin. Dhinaca kalena wax allaale wixii ka yimaada meeshaasi iyagu ay mas-uuliyaddooda qaadayaan. Haddaba kooxda TPLF ayaa soo saartay hadda war-saxaafadeed ay ku sheegtay in uu furmay shirweynihii 14aad ee TPLF oo ay kasoo qayb galeen 785 xubnood, taas oo ka dhigan 83% kooramka shirka. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay in ajendayaashii iyo qorshayaashii shirkan lagu soo bandhigay bataatanba ay ansixiyeen. Sidoo kale kooxdu waxay sheegtay in shirka lasoo gebagabayn doono maalinta berri ah, iyadoo lasoo xuli doono xubnaha matali doono gobolada kala duwan ee deegaanka Tigreega iyo sidoo kale guddidii fulinta ee xisbiga TPLF. Maadaama oo 17 xubnood iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigreega shirkaasi aysan kasoo qaybgelinna, waxaa loo diray codsi deg deg ah oo ah in ay yimaadaan miiska wadahadalka iyo shirweynaha, sidoo kalena ay soo bandhigaan adhaahdooda iyo aragtida ay ku diidan yihiin inay kaga qayb galaan shirka si ay sixitaan u sameeyaan. Balse taasi waxaa la daba dhigay digniin ah hadday kasoo qaybgeli waayaan in aan bataatanba loo joojin doonin, shirweynahana uu sii socon doono, cid kasta oo ka maqanna lagu matali doono shirweynahaas. Sidoo kale kooxdu waxay ka hadashay gobolada bari iyo Koonfur bari oo diiday in ay ka qayb galaan shirkaasi taabacsanna Getachew Reda, iyagoo yidhi gobolada aan kasoo qaybgelin shirweynaha ururka TPLF ama aan imaanin goobtani matalaadooda dib ayaa looga dhigi doonaa, marka guddidu ay xal ka gaadho ayaana deegaanadaasi laga qaban doonaa, iyadoo la ilaalinhayo dimuqraadiyadda, kala dambaynta iyo sarraynta shirweynaha kooxda. Sidoo kale kooxdu waxay sheegtay in shirweynahan uu yahay mid caalami ah, sidoo kalena ay kasoo bixi doonaan qodobo muhim ah oo jaangoyn doono mustaqbalka shacabka Tigreega. Kooxdu waxay fariin u dirtay cid kasta oo kasoo horjeeda shirka TPLF ooga socda magaalada Maqale in ay yimaadaan goobta uu shirka ka socdo, aragtidooda iyo badhaadhahoodana ay soo bandhigtaan, iyadoo hadalkaasi uu u muuqdo inuu ku socdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee gobolka Tigray. Shirkani dowladda federaalka Itoobiya waxay ku sheegtay mid sharci darro ah oo kooxdu qaab fadqalalnimo ay u samaysanayso. Dhinaca kale waxaa loo diiday warbaahinta gudaha Itoobiya inay tabiyaan. Isla guddiga doorashooyinkana shirkaasi waxay ku sheegeen mid sharci darro ah oo aan loo marin habraacyadii iyo nidaamyadii dowladda, iyadoo wasiirka warfaafinta dowladda Legesse Tulana uu sheegay in kooxdu ay jebisay heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee la doonahayay in lagu nabadeeyo shacabka Tigreega, dhinaca kalena ay iyagu sabab u yihiin carqaladaynta nabadda, dhinaca kalena ay ka faa'iidaan dhiigga shacabka Tigreega. Haddaba TPLF iyo dowladda Itoobiya go'aamo lid isku ayay soo saarhayaan. Waxaadna moodaa TPLF hadda in ay dhagaha ka furaysatay hadallada ka soo baxahaya dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayna doonahayaan in ay meel mariyaan qorshahooda. Balse lama xaqiijin karo in go'aanka ka soo baxa shirkaasi ay aqbali doonto dowladda dhexe, maadaama haddaba ay sii diiday, iyo in uu dhalin doono mid la mid ah dagaalkii qarxay 2020kii xilli kooxdu ay qabsatay doorasho. Kooxda TPLF oo isgamaasuurinaysay wixii ka dambeeyey heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ayaa hadda u muuqata mid miciyalisanaysa, dhinaca kalena tijaabinaysa awoodda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, xilli ay ku furan yihiin colaado ka taagan deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Oromada. Waddankana si guud uu ku jiro xaalad qallafsan, maadaama lacagta birta ay hoos u dhacday, dhaqaalaha Itoobiyana uu hoos aaday. Sidoo kale go'aamadan TPLF ay qaadanaysa ayaa ku soo aadahayo xilli cilaaqaadyada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Eritrea ay hallaabeen, sidoo kalena Eritreyaanku ay diideen in diyaaradda Ethiopian Airline magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Isiyaas Afaweerki iyo Abiy Axmed oo saaxiibo ahaa dagaalna ku wada qaaday kooxda TPLF ayaan waayihii u dambeeyey lagu arkin warbaahinta iyagoo wada jiro. Dhinaca kalena waxaa lasoo tabinhayay in Abiy Axmed iyo Isiyaas ay si weyn u kala fogaadeen, lamana oga in kooxda TPLF hadda ay xidhiidh la leedahay Isiyaas Afwerki, inkastoo la og yahay in si sharci darro ah ciidamada Eritrea ay ugu sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Tigray. Kooxda TPLF na marar kala duwan ay soo saartay war Xaafadeedyo ay kaga digayaan, sidoo kalena dowladda federaalka ay kaga codsanayaan in ciidamada Eritreyaanka laga saaro dalka, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Haddaba dowladdu ilaa iyo hadda kama aysan hadal go'aanka ka soo baxay shirweynaha TPLF ee ka socda magaalada Maqale, oo ay sheegeen in go'aamadiisa kama dambaysta iyo hogaaminta lagu soo xulan doono shirweynahaasi lasoo saari doono maalinta berriya. Sideed u aragtaa xaaladda kala fogaansho ee dowladda dhexe iyo TPLF? Muxuusan noqon doonaa mustaqbalka gobolka Tigreega? Abiy Axmed dagaal ma qaadi doonaa? TPLF se warka ay soo saarta dowladda dhexe ma ku qanci doontaa? Fikirkaadii aragtidaada nagula wadaag. Wixii ka soo baxo deegaanka Tigreegana halkan ayaan idinku soo gudbinaynaa.